Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkani kan ka horeeyay waxaan ku qaadanay qaabka loo sameeyo purchase order. Maantana waxaan isla qaadan doonaa qaabkii aan u qaban lahayn alaabtii aan dalbanay. Marka alaabta dalbano oo alaabtii ay noo timaado, saddex qaab ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in alaabtii iyo macal invoice-kii ay soo raaciyaan, alaabtiina ay noo timaado, invoice-kiina uu la socdo. Markaas qaybtaas, qaybtan kor ayaa isticmaaleysaa receive items iyo enter bill. Haddii alaabta kaliya ay timaado oo invoice-kii uusan imaanin, waxaa isticmaaleysaa qaybtan receive items. Markii oo invoice uu ku imaadana, waxaad gelinaysaa qaybtan enter bill. Marka hadda anaga waxaan kasoo qaadaynaa in invoice-kii iyo alaabtii oo wada socoto ay noo timaaday hal mar. Marka haddaan isla fiirino reportskeeni, balance sheetka aan tagno, waxaan arkaynaa, waxaan rabnaa inaan aragno isbedelka imaanaya markii balance sheet ee alaabta aan qabano. Balance sheetka haddaad fiiriso, wuxuu marayaa 300,200. Hadda marka alaabtii ayaan qabanaynaa. Waxaan tegaynaa vendors, kadibna waxaan tegaynaa receive items and enter bill. Kadibna biilkii ayaa noo imaanaya, marka warqadii biilka ahayd. Kadibna meeshaan waxay caddeynaysaa in invoice-ka uu la socdo. Kadibna shirkadii alaabta aan ka dalbanay magaceedaan soo qabanaynaa. Isla markiiba wuxuu ogaanaa in alaab dalab uu taagnaa. Kadibna yes ayaan leenahay, kadib tickta ayaa saareysaa, kadib okay ayaa leedahay. Waxaan kasoo qaadaynaa marka laptopkii in sidiisa uu noogu imaaday. iPhone 15-ki 50 aan dalbanay, keliya 20 xabo ayay noo soo dhiibeen. Samsung-kana sidiisuu ku imaaday. Dalabkeenii mar hore 6,500 oo ahaa, hadda 3,800 oo alaab ah ayay noo soo dhiibeen. Inta waxaan gelinaynaa invoice number ka wada ayaan gelinaynaa 2050. Okay, memona waxaad isaga qoranaysaa waxyaabo faahfaahin ah ayaad ku qoranaysaa, insha Allah. Kadibna waxaan leenahay save and close. Save and close markaan dhahno, marka dhacdadan waxay keenaysaa journal entry. Waxaa journal entry wuxuu noqonayaa inventory asset debit ayuu noqonayaa oo wuu ziyaadayaa. 3,800 ayaa dhinaciisa debitka kasoo muuqanaysa. Qaybta kalena oo la credit gareynayo waxay noqonaysaa accounts payable, waayo deen ayaan ugu soo qaadanay. Waayo haddiiba cash la siinaynin, waa un deyn. Qaybtan mar haddaad soo geshid oo vendorska oo billba aad gelinaysid, wuxuu noqonayaa deen. Marka journal entry wuxuu noqonayaa 3,800. Dhinaca debitka inventoryga wuu kordhayaa. Sidoo kale deynta shirkadda lagu leeyahay, accounts payable-kana, way kordhaysaa iyadana. Aan isla fiirina marka balance sheetkeena, company and financial balance sheet standard. Wax yar ka hor waxaan isku ogeen in total assetka uu ahaa 300,000 iyo maxaa la yirahdaa 200. Hadda wuxuu marayaa balance sheetkeena 304,000 ayuu marayaa. Meeshaas waxaa ka cad inay ku ziyaaday 3,800, oo waxaa soo ziyaaday akoonkan loo yaqaano inventory asset. Dhinaca kalena waxaa soo ziyaaday account loo yaqaano accounts payable. 3,800 ayaa kusoo ziyaaday. Total debit, total maxaa la yirahdaa assets iyo total liability and equity way isleeg yihiin. Marka journal entry wuxuu noqday inventory asset debit 3,800, accounts payable credit 3,800. Labadan akoonba waxay ka mid yihiin Akoonada aanan sameyneynin anaga oo QuickBookska asiga ayaa toos u sameyn doona isla markii aad inventory soo qabatid. Haddaan meeshaan ka baxno reportskan, aan fiirino, maxaa la yiraahdaa, dalabkii aan sameynay intii nooga hartay. Kadib reports aan tegaynaa, purchases ayaan tegaynaa, kadibna waxaan tegaynaa open purchases, detailka ayaan tegaynaa. Detailka markaan tagno, wuxuu noo sheegayaa in uu taagan yahay, uu open yahay iPhone 15 Pro Max. Waxaan dalbanay 50 xaba ayaan dalbanay, 20 xaba ayaan helnay, 30 xabo ayaa nooga dhiman. Dalabkaas ayaa nagu taagan. Intii kale, dalabyadii kale hore dhan waan helnay oo waan qabanay. Qaybtan kale haddaan fiirino reports, kadibna aan tagno inventoryga, haddaan tagno, kadibna inventory evaluation summary aan tagno, waxaa noo soo kordhay saddex inventory ayaa noo soo kordhay oo HP laptop hadda waxaa nooga taala on hand 20 xabo, iPhone 15 Pro Max waxaa noogu yaala 20 xabo, Samsung S3 wuxuu noogu yaala isna 10 xabo. Mid kasta costigiisa wuxuu noogu fadhiyaa, kan wuxuu noogu fadhiyaa $60, kan $90, kanna $80 ayuu nooga fadhiyaa. Marka inventorygana ku yaalo meeshan ayaad ka baaranaysaa. Waxaan rabnaa marka dalabkii oo iPhone 15 Pro Maxkii noo taagnaa hadda inaan xirno, oo shirkadii Kaafi Electronics waxayna dhaheen dalabkaas inta ka dhiman ma heli karno ayay nagu dhaheen. Dalab noo furnaa u xirno, waxaan tagaynaa vendors menu, kadibna purchase order ayaan tagaynaa, create, kadibna dib ayaan u laabanaynaa, back ayaan leenahay, kadibna qaybtan oo iPhone 15 Pro Maxka oo 50-ka xabo ayaan waxaan saaraynaa saxda. 20-ka xabo aan helnay, 30-ka xabo oo back orderedka ayaan saxda saaraynaa, kadibna closed ayuu noqonayaa. Kadibna waxaan leenahay save and close. Haddaan ku laabano marka reportskeeni, kadibna aan tagno purchases, kadibna aan tagno open purchase orders, hadda waxaan arkaynaa inuusan wax order ah inoo furneyn. Casharkeenana maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.